Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba kala bariday kala war la ah la yiri, warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada nagu cusub oo soo dhawaada. Welcome saaxiibadii hore, adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Halka aan joogno waa channelkeeni Maama Waano iyo asxaabta qaaliga. Weli waxaa noo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijyadeenii dhiirigelinta caafimaadka iyo xibinta taranka. Dabcan inta badan haweenkan ka hadalnaa, wax allaala wuxuu haweenku kala wado oo warana ragguna waa quseeyaan. Hase yeeshee dhaqtar raadsada, Ilaahay barya, hortiina u baxa adinkana insha Allah waxaad kala kulantaan isla tacaalkiina kheyr Allaha ka dhigo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibada qaaligayo. Welcome aa idin leeyahay, welcome, welcome. Aniga Maamo Waano waaye. Waxyaabaha aan idinkala shaqeeya sida qaaska ay kamid tahay dhiirigelinta caafimaadka iyo isnafaqeynta, isdaryeelka, is-ogaashada. Qofkii raba insha Allah nambarada hortiina ka muuqdo ayaa ballanta laga dhigtaa. Haye, waa kaasaa insha Allah. WhatsApp ahaan magacaaga, meeshaa joogtid insha Allah iyo arrinkaad iskala tacaalaysid cod ahaan iigu reeb qadka. Markaan kusoo nabad noqdo ayaan insha Allah kuusoo jawaabi doonaa. Haddaad dabcan diyaar tahayna wada shaqeyn wanaagsan, haddaad diyaar ahayna sida lay helo halkaasaad ka fahantay. Marka mar kale haddaad soo noqoto waa taqaan sida lay ballansado insha Allah. Hay soo dhadhawaada. Masajada horta igu soo dhaco ama igu soo dhici jiray caadi maaha, innaba caadi maaha. Kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadasha waa badan tahay. Allaha barakeeyo waqtiga. Ayaantan live uma soo galo. Liveka waqti dheeruu rabaa, saacad labo, lecture dheer inaan kasoo hadlo. Marka gabdhihii sanado meesha fadhiyey ee barnaamijyada kookooban gambarka gaaban usoo qaatay, gambar dheer iyo gambar gaabanaa la sheegaa markii arrin loo dan leeyahay. Marka gabdhihii aan u ballan qaaday inaan bal insha Allah barnaamijyo kookooban oo fara badan aan usoo gelin doono ayaan rabaa inaan dhaho, haddayba meesha sii fadhiyaanaynan cararin. Soomaali waa carcarartaa waana imaataaye, in aan barnaamijyadoodii odda uga soo qaado. Haye, kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Anigu waxna aqoonaan u leeyahay oo Ilaahay baa i garasiiye, waxna uma lihi. Su-aalo aniga aanan aqoon u lahayn oo aad u fara badanna waa lay weydiiyaa. Marka su-aalihii waxaan rabaa inaan ina soo wada dhex dhigo dhammaanteen, bal culummada waxay ka qabtana aan fiirino, inkastoo dad badan aynan ka hadlin waxyaabaha qaarkood. Marka insha Allah adiguna haddii aad khibrad u leedahay oo maanta aad expert tahay oo qof laga wareysan kara aad tahay, wixii Ilaahay kula ogyahay ood ka fahansan tahay, haddaad ummadda ugu deeqi karto ood waqtigaaga qaaliga wax naga sii karto, qoraal ahaan commentka u dhig adigoo raalli ah, say gabdhuhu u akhristaan, hadhowna ama usii raadiyaan macluumaadkii ama uga fooljignaadaan, ama hadday tahay wax u baahan iskala tacaal ay iskala tacaalaan. Markay noqoto insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, isnafaqeyn iyo isla tacaal iyo isfitamiineyn iyo waxay noqotaba, anigu waxaas waa howlo aan maasha Allah usii fara dhuudhuubanahay. Badidiinana waa ogtihiin ama waa igu tabaysiin ama waaba igala socotaano. Xiriirkeena wuxuu ku saabsan yahay inaad iga saaxiibsato dhiirigelinta caafimaadka. So taas waa fahansannahay. Ilaahay intuuna garadsiiyey, waxaanan garanayna inaan ka hadalno waa qalad. Intuu Alla naga garadsiiyey, intii ku faa'iidayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay, inta weli ku raad joogtana Allah u sahlo, aamin yaa Rabbi. Marka su-aalaa igu soo noqoto saaxiibada qaaligayo. Su-aashan kolley anigu shaqsi ahaan haddii lay weydiiyo runtii ma aaminsani. Ogaadayaa, waa aniga iyo shaqsi ahaanteyda ma aaminsani, laakiin dad badanoo waxaa jiro sheego, dad inta ficilkii raadiyey, xalkii raadiyey, arrinkii ka salgaaray, Ilaahay ka caafiyey, waxaanan hadda ka hadli doono ay ka soo baxeen, dabadeed uur qaaday, wiil cad dhalay, gabar cad dhalay, Ilaahay owlaad siiyey, caafimaadna siiyey, farxadoodii iyo raaxadoodii iyo noloshoodiina usoo noqotay. Anigu hubaal heblaaya iigu dhaaran kartoo soo martay ma dhihi karo. Kumanaan gabdhaana waa arkay ee hadal haayo, Ee mar walba i weydiiyo arrinkaa ma jiraa, maxaa ka og tahay, gabdho iskala tacaala, maama ma aragtay, dad baaba i dhahaya waa kan waxaana iga soo dhacay, wixii ani idima tusi karee, wax adda inaba caadi ahayn, waxaan inaba caadi ahayn ayaa meesha yaallo. Wallaahi aadaan u naxay, aadaan u walwalay, aadaan u qalbi jabay. Wuxuu haddayna jirinna waa wax khatar ah oo dadka saas maaragtay qalbiga loogama xumeeyo oo bac looguma xiro. Hadday wuxuu jiraanna waaba wax khatara. Ilaahay baan ka magan galnay sharteeda. Marka insha Allah bal ila dhegeysta sheeqan. Intaanan codkiisa idiin shidin, kolley waa war la yaala YouTube-ka, linka waa haayaa, qofkii ila soo xiriiro linkaa ku siinaa. Sawir qof iisoo dirayna inaan haayo waan u malaynaa, waa daliidaa inta badan, waayo maba jecli xataa inay qadka iigu sii jirto. Marka asna waa idi tusaa. Anigu markaan arkay waa jiriircooda, hadda ka horna waa lay tusay oo laysoo diray oo laysoo diray, qaas ahaan markaan tago magaalada WhatsApp iyo gruubyada markaan tago, gabdhuhu luuqay soo dhigaan inaan iskala tacaalaan rabaa arrinkan, waa laygu sheegay, waa tuhmaa, waa u maleeyey, waa ku riyooday, waxa arrin lay weydiinaa inaba caadi maaha. Marka arrinkan waa Umu Subyaan. Haddaan si qalada u dhahayne isaxa, komanka ku saxa, haddaan si fiican u sheegayne waa Umu Subyaan. Wax jira horta ma tahay? Yes, qofkii islaama inuu Qur-aan isku aqriyo, niyeysto, sadaqa la baxo, Ilaahay baryo, waa wax jiro, waana waxa u baahanahay. Xibin walbaa xanaaladaas u baahan. Cayuumanaas waa jiraa, il waa jiraa, il jini il insi Allaha naga haayo. Dad idab daran oo Ilaahayna aanan garanaynin oo si xun u dhaqmay oo shaydaan duufsaday oo dadka sixrana waa jiraan, Allaha naga qabto. Marka qofka hadda kolley aakhiradiisa aanan ogeyn, adduunkiisana aanan waxba ogeyn, shaydaankuna uu duufsaday unbaa wax sixro. Midi intaa qaadi qof inaa gelisid waa qalad, ma sameynaysid unless sababtii aan noqoto malakamowdka adiga uu soo fuulay saad qofkaas aad adigu u disho. Ilaahay baa wax dilay. Marka ficilada xunxun oo xaasinimada ah, dadku inay sameeyaan way ka qajilaan, ma rabaan, laakiin waxyaabahaasoo kale waa wax dhici karo oo la sameeyo. Qofkuu ka tambadiyana de waa kaa u burburo oo u baaba'o. Marka ciladan waxaa la yidhaahdaa sixirka ayay soo hoos gashaa. Marka taasuna culimmadaa loo deynayaa insha Allahu khayr. Marka Umusubiyaantii kolley ma il bay ahayd, ma jin bay ahayd, ma sixiray ahayd, ma naqaano, laakiin waa la sheegaa. Haddii loo saarinayo waxaasay ahayd, aynan ahaynoo dee mindaawaadaha lagu gata ay ahaydne, waa wax maaragta aan wanaagsanayn runtii. Hadday wuxuu jiraan oo gabaro gurigeeda intay ku foolatay, nabarqa qabtay, waxaas ay ka soo dhaceen, ay indhaheedii saartayna iyadoon gudaheedii la daaqilin. Ogaada, warka kala saara. Haddaad intaad meel tagtay laysku sanca sanceeyo, calooshii lagaama masaajeeyo, gudahaagii loo daadego oo wax la geliyo, hadhowna wixii ay soo dhacaan, makaanku waa xibin specially. Ogaada, haddii tuun la geliyo ama saboosto la geliyo, saboostada way milantaa oo waxay noqotaa subag subag, gudahaaday ku milantaa, laakiin tuuntoo kale ma milmeyso, so way soo baxee tuunta. Marmar waxaa jirta wax la geliyo oo pelvic floorka ama dabaqadan dhexe ee kaadihaynta celiso markay dabacdoo kale. Waxaa jirta balloon la geliyo ama dhagax la geliyo ama caag la geliyo, wax jimicsi lagu sameeyo, Kegel exercise oo kale. Marka waxaa jira stone la yiraahdo yoni oo la geliyo gudaha. Marka stonekaas masaladu adkeeni. Dadka qaar xarigay u yeelaan, dadka qaarna xarig uma yeelaan, way isku dhaadhiciyaan. Makaanka dhowr beri kabacdi uu soo tufaa, ama makaanka maahane kafkaaga, makaanka wax ma gali karaan ilaa Ilaahay ilmo ku abuuro maahane, iyo markuu dhiigga iska soo daadinaa maahane. Marka gudihiyaa la geliyey, gudahaagan soke, sida guri maaragteen albaab leh, haddana albaab dhexaad leh, haddana albaabkii kaloo gudaha loosii dhaadhacaa. Albaab dhexaadkaanu yooniga istaagaa ama dhagaxa yooniga. Mar kalena waa kasoo sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka markaad jimicsi samayso oo sii dayso oo jimicsi samayso oo sii dayso, intaas waxaad rabtaa inay kaadi hayntu adkaato masalkeeda. Arrimo badan oo kaloo qabtana yooniga waa jira inta aan laga wada sheegi karin. Marka wuxuu sameeyaa, wuu soo tufaa jirka. Marka makaanka afkiisa wixii la dhigo dhowr biri kabacdi wuu soo tufaa. Marka haddaad u tagto Qolooyinkaa sanca sancada ee qofkii gudihiisii ama gubaayo ama maaragtay sanca sanceynaayo ama makaan baan toosinaa dhahaayo ama waxaas ama subyaanta waxaabaan kaa farsameynaa dhahaayo. Hadda waad ogtihiin, dadkaasu dad daqli fiican qaata maaha, dad shaqadoodu aada usii popular u tahay oo shaqo aada loo wada rabo maaha. Marka qof iska saboola oo gudihii aan sasanceynaa dhahayo, wax walbay la noqoto meeshii sameynaa. Umu Subyaantuna ayaan dhaweeda aad u shaac baxday oo de meel laga istaaga la waayo, gabdhuhuba laga wada dhaadhiciyo waad qabtiin. Waxaana lagu soo dugaalay gabar cayil galay, gabar caloosha gaas ku wadato, eer ku wadato, xulus wadato, saxro fara badan ku jirto oon muddo is dabiibin oon isqaras bixin, waxyaabahaas oo dhan. Marka haddii lagula tacaalo oo sidaada kale laguu qaras bixiyood fuuq baxdo, jimicsi samayso, weight loss aad samayso, iscaatayso, masaladaada aad qabato, sii dayso, fitamiinaad badan aad qabato, dee hawadii iyo saxaradii iyo qashinkii wixii dhan way ku dhaafaan. Bagii beeraad noqonaysaa, qof dhagdhagaad noqona insha Allah. Den caawi Uma Subyaantii gabadhan saas yaacaw looga siino, iyadoo sideedii isqabto, calooshuba gaasku saa u guuxaayo, qolooyinkaa loo geeyana waxaa dhici karto in la yiraahdo oo Uma Subyaana ku hayso. Fiiri, caada qalqalka waxaa keeni karo dhiig la-aanta, hormoonkiioo hallaysan, adigioo distressa, da'diioo socoto, waxyaabo badanaa keeni karo. Uma Subyaantii qoorta loo geliyo, waxaa layidhi Uma Subyaana dhiigii kaa halaysay ama qalqalkaaga riday. Ka alla magan, anigu waxaan aqoon u leeyahay maaha, laakiin hadday noqoto dhiig la-aan iyo nafaqa la-aan, way dhici kartaa inuu caadadu ee qalqal ku dhaco. Sidoo kale waxaa layidhi, sida la leeyahay, ilmahay cuntaa, ilmahay dishaa. Ilmaha waxyaabaha qaarkood oo dila Ilaahay baa oofsadaye, waa hormoonkaagoon support haysanin. Hadda adiguba haddaad maanta xanuunsan tahay maba kici karti, sax? Xanuunba xanuunka kale waa ka daran yahay ilaa sakaraadka lagu duldhigo. Sow nafta ka shaqaysiya, dad caafimaad qabta waa degdeg leedahay, Ilaahay ku deysto. Hadday ciladu jirtana de waa adigaa waranoo meel yaallo tacbaana, sax? Marka sidaasaa la yiri. Sidoo kale waxay la leeyahay, bal wadaadkan ila dhegaysta, 500,000 camal ama 1 milyan oo kale markii lagu daayo, intaasoo cararayaala ayay dhab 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 hawada ka leedahay, meeshayba kuu fadhidaaba, waaba qof meesha deganba. Marka waxaasay cuntaa. Marka waxaa isweydiin leh, marka saas loo wax loo fahmo, sawjka xataa waswasaaba ku dhacayabe, bahal baaba kaa horeeyase meesha ku daaqili kartaa, khatarteeday leedahay. Midda kale, qofkana wuuba iska dhaadhici karaa. Waxaan waa niyad moogtahay. Haddaa niyadda iska dhaadhicisid inuu bahal gudaha ku jiro, wax yar haddoo masalkaaga xanuun dareemo, iyadii waa. Marka dadka qaarkood waxaa la dareemaa inay dhaqaatiirta ka duldhamaan, inay maaragtay raadiyaan wadaado maaragtay qur-aan ku aqriyo, qaar biyo ku bilbilaan, wax meesha farsameeyo, dumarka wax gugubo, waxaasoo howlaa lagu meeraystaa. Gabadhaasna waxaa laga yaabaa markay gurigeeda imaato inay bariiskeedii baastaheeda iska cunto, shaaxeeda yar iska cabto, marnana ay soo dhiig celin, caloosha weli taagan tahay, laakiin ay lacaga kaga dhammaatay say gidaarada u wareegeysay, waxley u raadinaysay. Xal Allaha keeno. Marka sheekadii wadaadka inoo shidayaa, dhagaysta. Sheekadan waa sheeka YouTube ka taalo, linka waa haaya qofkii soo doonana. Haddii kale YouTube-kaba ku qor Uma Subyaan, waa kuu soo baxee. Of course aniguba hadda ciwaanka waa Uma Subyaan iyo maaragtay maxaad ka fahansan tahay, marka iyo wax noocaasa. Marka laakiin qof aniga iga baxsan oo kale ka raadi. Marka wadaadkii wuxuu haayahan u malaynaa kolleyba mindaawaadyo, waa qof kolley aaminsan. Arrinkii waa arrin loo soo dhaweeyey diiniyan oo dadku qaar ay aaminsan yihiin. Waxaan diiniyan waa wax jiro, anigu ma ogi, bannaankaa ka taaganahay, diiniyan ma fahansani oo aqoonteeda ma lihi. Dadkiina iima wada caddaynayaan oo gabdhaha informationka raadinaya ima wada dhahaan maama aniga iga soo dhacday, iyadoon macdantayda cudi taaban, qur-aan laygu akhriyey iyo nafaqa laysiiyey oo mindaawaad ah iyo wax qur-aan lagu aqriyo mindaawaada un cabay baabahashioo socotoo nool dho iga soo tiri. Haddaad gacanta ku haysa arrinkaas oo aad leedahay anaa Ilaahay igu ogyahay oo wixii fataq iga soo tiri, commentka noo dhig. Waswas iyo walbahaar iyo shaki iyo waxaan loo joogin oo tashuushaa gabdhiga ku furan. Anuu shaqsi ahaanteyda horta ma aaminsani, Ilaahayna waa ka magan galay. Cillado isbuurbuursaday way dhici karaan, sida cayil, hawo, saxaro, waxyaabo kale, hormoonkii oo qadka ka baxa, waxaas way iska jiraan.
Isla tacaalkoodana waabata noo socoto, gabar walba iska dhuudhuujinayso. Laakiin umusubyaantaa la sheegaa, qof aanan gudihiisa wax lagu cubin oona la dhihin hayahe sug, waxbaa kaasoo dhici doonee, daawadaana afka ka qaado, hadduu yidhi anoo halkaa iska fadhiyo ayaa laysiiye, xataa wax ogow, haddii wax lagu siisiiye madaawaada macalgooryaana soo daadan karo. Uuskan caadiga, calooshan caadiga, uuska cunto la kariyaan ka buuxinay. Cuntada la kariyana bakteeriyada ka dhalato ilaa gooryaanada kala nocnoocaha ka buuxo. Haddii farsamadeeda aad hesho, dawooyin mindaawaada iyo wax qaraara iyo wax noocaasana aad cacabto, maybe inaan shuban badan yimaado, shubankaasna uu gooryaan fara badan soo raaco. Taas waa goonideeda, waa uuska iyo kolinka. Waxa aan ka hadlayno waa xubinta taranka. Xubinta tarankana waa xanuunsataa, been ma aha. Tan hadda hortiina taalo waa tan. Halkan waxay ku haysataa PCOS ama polycystic, maxaan ku polycystic syndrome ay haysataa, oo maaragta halkan waa qaldan tahay, oo waa wax failure ku dhacay ovaryihii. Halkana burooyinay ku haysataa. Marka waa xibin polyps leh, khatar leh, caadadii ku raagtay, liningka makaanka daxalaystay. Marka ciladaheedoo dhan waa ujeednaa tan, sooma? Waana raximkii. Marka halkaanuu bahal fadhiyaa la eg dooli ama jiir la eg. Wixii soo galo gudaha soo galana way sugay, way cunee, oo waxay diidaysaa inay tubooyinka u dhaqaaqaan biyihii. Halkaanayba degan tahay, saasaad la caadooweysay, saasaa aad la xanuunsataa, saasuu xibinta kula barartay. Anigu taas horta ma fahansani, ma Ilaahayna waa ka magan galnay, mana aaminsani. Halkan waxaan ilmo ahayn kuma noolaan karaan. Dhiig waa ku baaqan karaa, daxal waa geli kartaa, polycystic ovarian syndrome waa dhici karaa, oo saan oo kale wuu qarribmi karaa ovaryihii, xab badan waa ku jiri karaa liningka makaanka, waxyaabo badan waa ka dhici karaa, intuu nabro way yeelan kartaa, waayo dhiig fara badan oo hormoona ku dhaco. Okay, marka dhiiggiina tabaruu kusoo daataa la rabaa, tabartii iyo hormoonkiina ma leh, oo annaga bariiskii baastaa daba taagan. Marka insha Allahu khayr, aadaa idiin salaama dhammaantiin. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Haye, sheeqii warkiisii aan shidaynaa insha Allah, bal ilaa dhageysta. Okay, xayeysiinaa jirto, xayeysiintaan ka qaadaya ii suga. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wax yar ii suga. Okay. Bluetooth aan ka xiraya, marka dhegeysta insha Allah sheeqa warkiisa. I hope si fiican loo maqlaayo.
Aad baa mahadsanta, sheikh. Intaan u gudagelin dadka su-aalaha ku weydiinaya waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabnaa bal inaad wax yar usii faahfaahisid dadweynaha ku daawanaya iyo kuwa kale meeshaan fadhiya waxa ay tahay umusamiyaantu.
Bismillah, umusibyaantu waa wax dumarka ku dhaca, dumarkay khaasatan ugu dhacaan. Tusaale ahaan calaamaad khaasay leedahay. Intaanan umusibyaanta insha Allah dawadeeda ka warramin, waxaan isku daynaa calaamaadka qofka, yani wuxuu isu fahmo qofkan uu ma qabaa mise ma qabo. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan haween 10 sano ka hor dhashay, la guursaday, hal ilmay dhashay, ilmihii kalena way ka istaageen.
Okay, taasaan wax idinka dhahayaa. Ilaahay baa horta og wax jiro, annaga ma ogaan karno, ibni aadanaa nahay. Ilmaha waa istaagaan, qofkana waa wax u qoran ilmaha uu dhalaayo, ama hal ha dhalo ama 10 ha dhalo ama ha isku xixigaano ama dilan ha u dhexeeyo, qofka wuxuu maraa waa wax qoran. Marka lama dhihi karo arrinkaas qalad yaraan ka dareemay, lama dhihi karo haddaad cunug dhashid ama kaa saqiira ama kuu joogo dabadeed umusubyaanaa ku heshay, lama dhihi karo. Taas waa dembi, waayo Ilaahay baa og wax kuu qoranba. Marka sheeqase wuxuu leeyahay waxaa lagu ogaan karaa hadduu qofku ilmo dhalo oo ilmihii hakadka galo. Hakadkana waa xag Rabbi wax yaallo, annaga ma ogaa karno. Insha Allah warkiisaa noo sii socdo sheeqa.
Haweentaas waxaa cad xaqiiqatan inayna caqiim ahayn, yacni inayn madhalays ahayn, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo siiyey ilmo.
Sax.
Waxaa dhici karta marka in umusibyaantu ay ku dhacday. Marka cillado gooni ay leedahay oo qofka jirkiisa ay ku samayso. Tusaale ahaan qofku wuxuu dareemaa calooshiisa gudaheeda inay wax ku socdaan.
Okay, taasna aan wax idinka dhaho, waa anigii hadda idiin faahfaahiyey asxaabteeda qaaliga. Caloosha waxa ku dhex socsoconayo waa gaas.
Colonka ama mandhiciraha warwareego waxaa ka buuxa saxaro, waxaa ka buuxo hawo, waxaa ka buuxo dheecaano ama biyo ama fluid aa ka buuxo. Marka movementiga halkaasaad ka dareemaysaa ama dhaqdhaqaaqa calooshaadii aad ka dareemaysaa. Waxaan waa calooshaadii. Wixii calooshaadii gudaheeda ka jirana looma saari kara makaanku. Makaanku waa xibin aanan kala wadin sida saxaradoo kale iyo colonka ama mandhiciraha. Iyadu waxba kalama wada, iyadu dhiigay maaxisaa. Dhiiggaasna hadduu yahay enough hormone wanaagsan, waad jadwalaad haysataa amarka Ilaahay ilaa maskaxda kasoo go'o waa caadootaa. Haddii marka jadwalkaaga uu yaro qaldan yahayna, caadadu way baaqataa ama si qaldanay u timaadaa. Taas waa taas. Movementiga qurufta caloosha laga dareemaa haddaad gaajooto, haddaad aada u dharagto, haddaad cunto aadan xamili karin oo kala qaadato, hadday wasaqda kugu raagto. Movementiga ama dhaqdhaqaaqa waa uuska, waa garateena maleynaa. Laakiin haddii cilad uuska ka jirta loo saariyo makaanka, halkaas sheeko kalea ka jirto. Bal sheeqa warkiisa hanoo wado.
Hadday haween tahay, waxay dareemaysaa in socod caloosha gudihiisa ay ka dareemayso. Waxaa kaloo ka mid ah oo lagu fahmaa, haweentii oo uur lahayn ayaa waxay yeelanaysaa sidii wax uur leh, hawo unba caloosha ugu jirta iyadu.
Okay, taas waa runtiis. Adoon uur lahayn oo caloosha ay xaafad shanaad ku fadhido, taasu waa gaas, taas waa qaras, taas waa saxare kugu raagta, taas waa cayil. Waxyaabaha qaar waaba qaba kartaaba, waa maxaa kaa gale oo cayila? Waayo annaga waxaan cunnaa cunto aan wanaagsanayn, jirkana ku dhalida fat fara badan. Dad jimicsi sameeyana ma nihin. Cariyaa u hagarbaxo oo gym iska soo qoro ama bir jimicsi dhigta guriga, cunto isku tootoosan oo tabana qaato, jimicsi toosana sameeyo. Sidoo kalena insha Allah qalbigu uu wanaagsan yahay. Markaad faraxsan tahay, jirkaaga hawadiisa waa qiyaasan tahay, ma tihid acidic. Laakiin markaad nervous tahay, caloosha waa ku fuurtaa hadday doonto, saxarada waa ku istaagtaa hadday doonto, hawada waa kugu istaagtaa hadday doonto, because noloshii dhan baaba diiqad ah, noloshii dhan baaba ciriiri ku jirtaa. Laakiin dadkan gymka aado ee cunnada wanaagsan qaato, waayo metabolismkooda oo u shaqeynaya calooshooda oo ayagu dhanba ay yah dhagdhag dhuba dhaxyar u yihiin, korka kale uu naacim u yahay, farxadooda u wacan tahay, raaxadooda u wacan tahay, hurdadooda u wacan tahay, because waa dad iska shaqeeyey. Laakiin dadkeennan caanihii shaaxa iyo bariiska iyo baastaha waxba rig isku siinayo, wixii baa nala yaalo calooshina 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ilaa 9 bilood dad bay u eg tahay. Ragguna waa leeyihiin dad galuusku ka duuli rabo, dumarkuna waa leeyihiin dad aad isleeda waa xaamilo meel soo fadhido. Marka taas waa qashin naga buuxee. Musumiyaan miyaa loo saariyey? Haye, bal anugu maba aqaana geedda waxay tahee, sheeqa warkiisa hanoo wado insha Allahu kheyr.
Marmar xitaa haweeno badan oo aanu aragnay oo aanu su'aalo weydiinay waxay noo sheegeen inay cusbitaalka tageen iyagoo uur iska baaraya, uurna ma laha, laakiin cudurka umusiibyaanta ayaa ku jiray. Waxaa kaloo lagu dareemaa khalaq, qofku habeenkii si uu hurdo hal mar iska soo boodaya, haweentii way soo boodaysaa. Waxyaalaha kale lagu dareema waxaa ka mid ah yani maaragtay infection, yani qofkii wuxuu dareemay.
Okay, soo boodistaas haddaan wax idinka dhaho, noloshan daalan ood xanaaqsan tahay, ood caraysan tahay, oo hadaad doonto maseyrsan tahay, oo qarashku kugu yaryahay, oo hawsha kugu badan tahay, oo lagaa caraysiina, of course waa khalkhale. Haddii il jirto oo cayumanaas jiro oo carabku raacayna, waa dhici kartaa inaad qalqasho. Maanta waxaad aragtay oo drama ah oo maanta oo iska daba ordahay, aa laga yaaba caawa inaad kusoo hurda qalqasho. So hurda qalqalka wax badan oo kale noqon karaa. Umusumiyaana jirta haddii qofka la dhaho, qofka wuu iska aamini karaa. Okay, arrinka kale, uurna melihi, uurna waa leeyahay. Hormoonkaaga hadduu qaldan yahay, dabcan PMS aa la dhahaa, adiga dhan lalabaa dareemee, matagaa ku soo haayo, candhuuftaa tufaysaa, cunada qaar ma taaba kartid, miis jirkaagii qalqalaa ku jiro, hormoonkaagiya wuxuu doono sameynayo. Uuruuna uu egyahay, uurna maaha. Marka haddaa dhakhtarka tagtid, haddii lagu dhaho ka warana umusubiyaanaa qabtaa, taas xoogaa waayo. Marka layska, Allaha naga caafiya, marka layska dabiibo maaragtay ciladaha hormoonka, lalabadii waa la waayey, caadadii qofku Ilaahay u kaso waa u saxantay, madax xanuunkii iyo caajiskii iyo distresskii la dareemay waa laga bogsooday. Marka gabadhii dhakhtar isku tagto ama meelaha ka leexato, waxaa la leeyahay umusubiyaana kugu jirto. Waa u malaynaynaa, Ilaahay baa og. Laakiin gabadhii iska soo saartay amarka Ilaahay ka soo saaray, iska soo saartay la iga dheh. Bal nala share gareeya gabdhaheena wax ka fahansanow inaan jahli ka nahay waa ujeediine, balna caawiya.
Sidaanoo kale hadduu tuhunkuugu jiro oo ma qora aad dhehaysayne, waa ku kaase, bal comment-ka soo galo.
Intiisa hoose wareega ah in infection un baa lagu sheegaya. Dhakhtarkay tegaysaa, dawaa loo soo qorayaa, infection baa lagu sheegaya, infection aan dhammaanin.
Okay, waa jirtaa cilada infectionkaa soo noqnoqonaya. Adiguba isxisaabi, shaaxaad cabaysay, sonkor badanaad qaadanaysay, nafaqa badan ma qaadanaynin, jirkaaga ma qaras bixin, den dabcan waa imaanaysaa bacteria fara badan. Jirku alkaline ma aha. Muxuu ilaa saan makaanku ugu daxalaystay? Waa cilad gudahaada ka jirto, waa dhiiggii adiga Ilaahay kaa soo qaaday oo makaankan imaaday oon dhiig wanaagsan ahayn. Dhir badan male, fruit badan male, qudaar badan male, dawo nadiifa male. Dawada dhakhtarka taalo waa bacrimis iyo qalajis, waa antibiotic iyo bacrimis. Dawo kale oo fitamiinaada oo dhakhtarka yaalo way yar tahay. Hadday u badato vitamin D, hadday u badato vitamin C, hadday kalena waa B ama iron. Wax kaloo saasa yaalla male. Allelehe calciumna waa bixiyaan, magnesiumna waa bixiyaan, laakiin daawooyinka top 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 topka fertilityga ah private loo gataa, dhakhtarku ma haayo, because waxaa lagugu qiyaasaa inaadan gadan karin. Waana runoo dadku ma gadan karaan badi nafaqa top ah. Marka bal wadaadkii wixii oo dayac jiray oo nolol maalmeedka dul saarnayo oo dadku la tabcaansanaayena waxa waaye yaa xal loo yeelay. Bal aan dhegaysana insha Allah.
Haweenta marka waxaa kaloo ka mid ah xaydka haweenka ama dumarka dhiigga ka yimaada waktigiisii toos uma yimaado. Tusaalehaan, haddii haweenta ay ku dhici jirtay 15-ka bisha dhiiggu, waxaa laga yaabaa 20-ka inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa 30-ka inay ku dhacdo. Yani dhiiggeedii haweenkii was daba maraya aakhir.
Okay, taas wax jira waa irregular menstrual la yirahdaa ama caado aan regular ahayn. Hadda taas hormoon qalqalaa noo keenay, nafaqa daraa noo keentay, stresska nololkaa noo keentay, dhafarkaa noo keenay, biyo la-aantaa noo keentay, jimicsi la-aantaa noo keentay, da'dii oo socotay, hormoonkii oo isbedelayo, menopause noqonayo, wax soo socdaan ayaa noo keenay. Jirkaaga markuu caadadu kasii go-eyso waa inuu kuu sheegaa tusaalo. Haddaad ii celcelinaysid ood ii maraqarsanaysidna welcome, haddii kalena dawaaka waa sii socdaayo, macsalaamo, salaamo ka dheh. Marka dhiiggii khalkhalka waxay isku bedeshay umusabiyaan. Wadaadkii marka wuxuu yidhi haddaad dhiig khalkhal isku aragto waa kuu dhammaatay. Haye, bal aan dhegaysana insha Allah.
Hadday ku guulaysato dhiigga inay joojiso umusibyaantu, si toosay 4 bilood, 3 bilood u joojisaa si qofkan uurka u qaaday. Marka xaqiiqatan dawaa jirta la siiyo oo 3 bilood qof.
Intaan dawada u gudagelin, umusibyaad sababto waa maxagee ka imaataa? Ma cudur qofka ku dhacaa mase waa qumayo oo il muxuu ah qofka biniaadanka ku dhacdo meel kale ka imaata?
Badanka waxay u badan tahay umusibyaantu sixir bay u badan tahay. Yani labadaa qof ama qofkan baa laga yaabaa. Tusaale ahaan, naag baa nin baa soo doontay, wuu diiday, way diiday. Markay diiday, ninkii wuxuu ku fikerayaa in gabadhan ayna cid kale nolol la wadaagin, hadday la wadaagtana inaan Ilaahay ilmo ka siinin.
Okay, dad yar oo yar oo yar oo daciifa oon dan adduunyadana aan waxba ka ogeyn, aakhirana Ilaahay saa sabab uga dhigay aa dadka sixro. Waa is ognahaye inteenii shukaansi soo martay ama furiin soo martay ama la doonayee diiday, yaa qof islaama sixro? Way jiraan dad dadka sixro. Ha ku sixirto maamo meel fadhido, ha ku sixirto walaal meel ordayso, ha ku sixirto qofaad xataa dukaan isku agleedihiin. Sixirku waa iska jiraa. Laakiin wadaadku wuxuu yidhi haddaa lagu soo doono, ninkii kusoo doono aad diidid, odagii waa ku sixri ninkii kusoo doonayo. Bal nimankii xataa wallahi ceebaa haysato. Nimanka xataa waxay hadda ka fikirayaan yaa ragga waxbay sixiraan, ilaa xagee laga helaa sixiroole? Ceeb qof iimaanka suka yiri ee akhlaaq darro iyo iimaan darro iskugu habsatay, weligiisna wax kaloo la hadla jirin oo aaminayba adiga maahana cid kaleba ma jirto, laga yaaba inuu ku leexleexdo meelaha waxa sixirka siduu doonaba qofku ha u sababiyo sixirkee. Sixirku waa iimaan la'aan. Qof wax kaloo kugu dilo waayey ayaa meelaha ka leexdo. Ilaahana ka weyn, Allahana naga qabto. Laakiin anigu ma aaminsanay shakhsiyan qofa haddii uu ku waayo sixir aada. Way jirtaa inuu qofku calool xumaado oo maarata muddo niyad jabo oo maarata muddo qalbi silco, dabadeedna ka boodo. Qofkaa haddaa weyse qof kalaa jiro, laakiin sixir u adeegso way jirtaa, dad isku adeegsado ma dhahayo ma jirto. Laakiin sideedaba Ilaahay ha ka tooba keeno qofkii sixir howlihiisa gale. Ma u malaynaya aniga, qaas ahaan ninka ragga ah.
Ninkii afar alla u baneeyey ee raganimo maanta ku daasho daashoonaya ayaa gabar yaroo diiday oon calafkiisa noqonin oday kitaab gaabloo u raadsanaya sixraayo saynan ilmo dambe u dhalin. Sheekadaas waxbaa ka qaldan. Maybe annagaaba gabdhana lagu dhaliilaa, gabdhaha markay ninkay rabaan waayeen iyo waxay rabeen waayeen. Maybe I know inay gabdhaha qaar leeyihiin aqas maamuwaano, gabdhahuba waxaa ma sameeyaan, waxaas waa waxaan wanaagsanayn, waa adduun adoo jooga aakhiradaada naar dalbo, wax wanaagsan ma aha, ka alla magan. Laakiin saasaa dhacday. Dadka sixirka lagu dhaliilaa hooye yihiin. Nin hadduu laba naag isla guursado oo asigii malaha midu sixirto, soo iyada u jeclaado, maybe midda kale inay sixirto, maaragta qof iska kaasanifay oo guurkii nolosha kuu quuri waayo inuu ku sixiro. Dad baaba-aa la sheegaa, dadka laga hadlaa waa baaba. Laakiin dadweynaha 90% waan dhihi karnaa, 99ba waan dhihi karnaa, waa dad sharaftoodii karaamadooda dhowranayo, waa dad Ilaahay ka baqayo. Marka sixiray ka timid macquul way noqon kartaa, laakiin anigu maba aaminsana dadku hadday wax waayaan inay sixir u cararayaan. Sixir waa silac, ma fiicno, wax fiican ma aha. Laakiin dadka qaar waa laga yaabaa inay aaminaan oo hadda ka horaan nin soo diiday, marka kiya inkaar heliya isixray, hadda ka horaan gabar yaa uga booday, marka yaa gabartiya inkaar heshadii wax ii qabatay. Laakiin dadka ishukaansanaa walaa xoogaa inaa xishootiin waayo haddii wax la diida waa bes waayabe yaa qaas ahaan dadka oo dadka dhegdhega ku ah, like ha iga teginaay, war ha iga teginay, yohoy ha iga teginay, dadka isdhaho maybe dadka saasaa haysato. Bal wadaadka warkiisa aan wadano, waraa ka dhacay meesha. Ilaahu naga qabo, Ilaahu sharta naga qabo.
Tusaale ahaan marka wuxuu ku abuurayaa cudur, falalow buu u tegayaa, ama dadkan kitaabada gaaban waxaasuu u tegayaa, waxbay maleegayaan, xanuunkiiba abuurayaan. Marka umusibyaantu waa naag jin ah oo loogu talagalay inay qofka haween.
Halkaasaa usoo noqonaa wax yar. Bal nin dhanoo heer sare ah oo shaatigiisa u taagan yahay oo shaqo haysto oo nolol haysto oo gabar la sheekaystay oo guur ka damcay, iyadii baaba ogsiyooni isdaba marsiisay oo guur xalaalahoo diyaar loola yahay diidaye. Odaga intuu kusoo arkay ninkaa, intuu kusoo arkay kitaab gaablow? Dadku inay iskala weyn yihiin kitaab gaablow, aynan ka ag wareegin, ee yaahuu dhahaan, Allahuma najayna sharta dhahaan, ee dadku waxaasoo kale laguma sheegi karin. Odaga ma oga miyaa? Qof dhife 1 in a million hadda noloshiisii baaba tahay aa laga yaabaa inuu meelaha dhegadhegeeyo waxyaabahan faalfaalka iyo wax lamide ou raaraadiyo. Laakiin dadka badidooda de idiidaya bay macsalaamo. Dadaaba guurku kala tegay xataa, iska dhaaf shukaansi. Guurkaa xanuun badan oo nolosha ha igu dayicin ah, laakiin shukaansi yarood mid kale aad helaysid ood weli dhabankaagu dhalaalayo, kitaab gablo ka leexo ee heblaayo inkaartii dhuusa weyn u xaray ka alla magan. Hay-adal sheekada ha noo socoto. Inta tabanaysa xanuunkan iyo inta wax ka taqaanana haddaad nagu dhaantaa comment-ka soo gala, adinka oo saa wax u fahansantihiin insha Allah noogu sheegi doono. Total inaan jahli kana waa ujeedin oo anigu qaas ahaan aan ka ahay. Bal noo kaalmeeye, Allah idii kaalmeeye.
Intaa ilmaha ay ka celiso, way cuntaa ilmaha. Xataa waxay sameeyaan shahwada, labada shahwo markay isku dhacaan, waxaa jirta cayayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay marka haweentii raggu isu tagaan ee shahwadii ay isku dhacdo, cayayaan fara badan oo ninka ka baxaya. Cayayaankaasay isku dayeysaa inay 500 ka cunto. Tusaale ahaan milyan baaba loogu talagalay meesha inay
Okay, 300 oo milyan waayaa la yiri, ma aha 500,000 iyo wuxuu sheegaa maha wadaadka. Up to 300 million, milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan ilaa 20 milyan ninka haysto waa ragga la yiraahdo in ilmo loo qaadaa adkaan karto. Waxaan waxa dilaayo oo baabi'inayana waa bacteria, waa white, maaragtay, blood cellkaaga. Waxa dilaa waa bacteriyadaada. Bacteriyadana Ilaahay baa ku siiyey inay difaacdo vaginalka ama macdanta, way isdifaacdaa. Ilaahay baa wuxuu siiyey wax annaga naga celinayo wixii infection ah. Meeshii waxaa isku dhow kaadi hayntii oo kaadidii asiriga waad ogtahay, dhanka kale iyo saxaradii oo iyaduna baad ah, iyo albaabkii loo maraayay macdantaadii iyo makaankaagii. Marka saddexdaas albaabaa isi saaran. Albaabkan dhexe ee toos waddada dheerahee makaanka aado waa waddadan, looma ongolo wax bakteriya inay marto halkan. Marka halkan cervix-ga la yidhahdaa, halkaas waa albaab, waa ujeedin. Xilligaad ugxaameynaysiduu isfuraa, inta kale waa xiran yahay, Ilaahay baa ugu talagalay. Marka Intaa yar oo maalmaha yaruu furan yahay ee dheecaanka la yirahdo cervical mucus uu kasoo daadanayo ilaa tubooyinka uu kasoo baxayo, ood adiguna dareemaysid inaad ugxaameynayso, ayaa halkan waxaa la rabaa in bakteeriyadu way saa'iday sii noqotaa, wixii halkaa maroo dheecaana oona loogu talagelin inay baaba'do. Marka wax loogu talagalay iyo waxaan loogu talagelinba bartaanay martaa. Shahwaadka soojkaaga halkaanay maraan, ayadu sidii cadowgii u dhaawacaysaa, sida markay kaadiyar gaarto ama feces waxaa la yidhaha saxarada dheecaankeeda oo kale ay gaaraan oo kale, siday u baabi'inaysay ee isku nadiifinaysay ayay shahwaadkiina u baabi'inaysaa. Marka baaba'an wadaadka uu sheegayo, kolley siday dhakhaatiirta ku qiyaaseen, waa halkanoo mucjiso ah oo wax walba dhulka la samayso. Marka gabdhaha isdabiibo oo isnafaqeeyo oo nafaqo fara badan qaato, jirkoodana wuxuu noqdaa more alkaline. Marka waxyaabo lagu shubana waa jirtaa xilliga aad isdiyaarinayso, sida bakteeriyadan ay u seexato, shahwaadkiina ay nabad meesha ku maraan. Okay, nafaqooyin badan oo afka laga qaataa jirto, waxyaabo lagu shubaa jirto meesha. Marka waa wax casriga hadda la gaaray, laakiin Ilaahay hadduu badbaadina iyadoon waxba lagu shubinaya halkaa marayaan, sax, aabuhuna uu nabad qabo. Marka odagii wuxuu yidhi ilaa 500 ay la haraysaa, marka meelahanay ku jirtaa. Marka ma halkaanay fadhidaa, kafkaanay fadhidaa, ma gudahaanay fadhidaa ay ku sugaysaa? Marka kolley isbaaraa meelahan taala, siduu maarata wadaadku sheega. Isbaaradan anagu fahansannahay waa fibroidka iyo wixii lamida iyo polypska iyo scar tissuega iyo infectionka meesha ka jira iyo un baan fahansanayn, laakiin bahalka meeshaasoo fadhiyaa la yiri. Gabdho, insha Allah waxaa ka aaminsantihiina waa noo sheegi kartiin. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome.
Ku dhacaan si ilmihii u abuurmaan. Iyadoo marka waxay isku dayeysaa inay cunto 500 oo kale. Marka loo may gaadhin ilmihii intay ku abuurmi lahaayeen, 500 bay ka qabsatay. Marka waxay kaloo samaysaa dilan. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadday ka guulaysato oo adkaar badan ay akhrisato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caloosheeda ilmo geliyo, waxay isku daydaa ilaa 7 bilood intayna gaarin inay dilan, waran bay ku dhufanaysaa, way kasoo ridaysaa.
Okay, horta waa run, ilmaha Ilaahay baa oofsado. Qof 100 sano adduunka joogay iyo qof maaragtay uur hooyo isbuuc iyo laba ku ah, isku siya Ilaahay nafta uga qaada, isku siyoona Ilaahay nafta u siiyey. Marka haddayba xataa adkaartii akhrisatay oo Ilaahay ilmihii u guntay, still way ka ridaysaa huu ku leeyahay. Marka ilmaha waxa dilaayo Ilaahay baa og. Anigu ma dhahayo bahal meesha fadhiya ilmo dilo, laakiin waa dhihi karaa adoo nafaqa dareeyey ilmihii way dilmaan. Adiguba maanta 2 beri cunto ha cunin, indhaha ku madoobaana, ma socon kartid, howl ma qabsan kartid, gaajo meelaad isku laabaysaa. Waad aragta dadka baadiyaha abaaraha ku heleen macluul, cunto aanan isbuucyo badan cunin, siday oogadooda u eg tahay, iyo dadka beledka joogoo cuntada qubaayo, qashinka iskaga ridaaya, intay xooggoodu la egyihiin. Kibirka ilaa cuntadii aan haynaa mogta. Marka waa Ilaaha naga cafiye. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Anigu bahashaan inaan fahmo waa rabaa, waqti dheerna waa ka leexleexanay. Waxaa ka fahansantihiinna bal noo sheega. Sidaydoo kale haddaad bannaanka ka taagan tahay ood aaminsan tahay qofku waa nafaqa dareeya, waa hormoon dareeya, waxana waa calaf, ilmo kuu dhalanaya iyo ilmo kaa dilmaya, Ilaahay baa og. Sababta ku dhacaysa jirkaagana iyo wuxuu maraayan Ilaahay baa og. Ilaa wadka goorowna helaa ma naqaano. Hase yeeshee in wax la sheeg sheego oo arrimahan oo kale ay jiraan way jirtaa. Waxaase qalada qofka in ma aragtay uu aamino, is yiraahdo diiniyan xataa waxaan way jiraan. Kolley dabcan wadaado kaloo ka hadlana way jiraan. Ishu waa jirtaa oo lama inkiri karo. Jinkuna waa jiraa, Allaha naga qabto. Sixirkuna waa jiraa, Ilaahay mid buro Allaha ka dhigo. Dadkan ku dhaqma howlaha sixirkana xaqa Allaha garadsiiyo. Hase yeeshee waxaan la aaminayo oo makaankii la yaalaan la leeyahay, dad bay niyadda ka xumaysay, runtii aad ugu qalbi jabay, aaminay inay cillad adag makaankoodii riximkoodii ay haysato, marka u baahan sabood badan. Marka insha Allah bal arrinkaa halagu raad joogsado, insha Allah hana laga wada hadlo. Dabcanne wadaado, rag wadaado ah xagga diinta runtii nooga sii aqoon badan way kasoo hadleen. Marka ishuna waa jirtaa, jinkuna waa jiraa, sixirkuna waa jiraa, ka alla magane. Laakiin bahalkan umusubiyaanta la leeyahay ayaa horta la rabaa in la ogaado. Hadday dadku makaanka iskaan saareen, waxba laguma hayo, except buro iyo fiix iyo wax ka soo baxay iyo dhakhtar sheegaya bahal baa kugu jiro oo iskaankiibaa sheegay ama dhiigagiyaa sheegay, lama hayo. Hadduu dhakhtar kuu sheegay bahalaa makaankaadi ku aragnay, waa inaan doonno, waa inaan kaa foolino, waa inaan kaa dhalino, bal ha la soo sheego, commonka ha la dhigo.
Dad badanaa bannaanka ka taagan sheekadan oo jaahilka ah oo gacanta taagtay. Haddaad gacanta ka taagatayna, comment-ka gacanta noo soo taag, shanta farood soo taag comment-ka. Aniguba waa maqlay, gacantaana ka taagtay, because waxba ma ka fahansanid. Anigu hadda gacantaan ka taagtay, waxba kama fahansani, laakiin waxa aan fahansanahay waa waxaan aan adduunkan hadda ka baranay, macquulkana ah. Marka layskala tacaalo, layska dabiibayna, maasha Allah, de lagu guulaystay. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiye. Bal shiiqa aan dhammaysano.
Marka waa sixir dadkan xunxun ay sameeyaan.
Marka cudurkaas halista oo sheegtay in haweenkii ku dhacaan, qaabkee idinku daweysiin?
Waxaan u daweynaa, horta Ilaahay baa daweeya subxaana wa tacaala.
Run.
Annagu waxaanu siinaa un wixii daraasaad aan ku samaynay ee aan u aragnay qofkan inuu yani maaragtay ku dawoobi karo, asbaabtana Ilaahay subxaana
Sax.
Marka dawaa la siiyaa, 2 bilood ay qaadataa, dawadaas bay qaadanaysaa.
3 bilood oo yiri laakiin.
Caadadeeba horta soo laabanaysa oo si toosa u imaanaysa, dhiiggeedii si toos u imaanaya oo waqtigeedii buu ku laabanaya.
Maasha Allah.
Kabacdina uurkii bay qaadaysaa.
Ilaahay idinkiisa.
Uurkii markay qaado way adag tahay. Marka dawooyin baa jirka ku jira, dawaa loogu talagalay gabadhaas ay qaadanayso. Inta bilooda ugu horeysa dawada markay qaadato, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka nadiifiyo yani qurunkii ay wadatay ama sixirkii ama waxaas, saana uurka ay ku qaado, sidii dad badan aanu aragnay oo Ilaahay uu uur siiyey subxaana wa tacaala.
Daawooyinkaas marka ma daawooyin hal mar qofka la siiyaa, mase waa daawooyin gabadha marka uurka ay qaado, haddana ay dhasho, haddana kadib daawooyinka la siinayo?
Maya, uma baahna. Mar hadday dawadaa qaadato, de Allah subxaana wa tacaala intaan ka baranay, Ilaahayna uu na tusay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku daweeyaa. Dee markaana dawo kale u baahanto, waxaa laga yaabaa in sanawaad kale markay joogto xanuunkii uu kusoo yaro kaco. Qaar way dhacdaa, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala saas ku caafiya oo uur ay ku heshaa.
Okay. Caafimaad horta, saaxiibada qaaligayo, Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma haayo. Ama ha noqdo qof nafaqo wado ama qof daawo wado ama qof si kale uun sanca u wado. Daawo Ilaahay baa haayo, daawo walba Ilaahay baa haayo, wadkana Ilaahay baa haayo, noloshana Ilaahay baa haayo. Waxaan la sheeg sheegayana runtii waxna waxbaa ka jiro, waxna wax kama jiraan. Ilaahay baa wax og. Ma fiicno uqdad nafsiga. Gabdhaha message-ka ii reebayo qaarkood way ooyayaan, waxay leeyihin uma subyaana igu jirto, macal xataa ciladaha ka qabsaday xaggii jamaaca iyo odagii waswas walbahaar. Gabdhaha qaar waxaa dhici karta xataa inuu odagii gabar kala guursaday, asiga oo gabadhan iyo howlaheeda ama gabadhan iyo arrimaha qabsaday, caafimaadkeeda fertility ka qabsaday, la yaaban, wuxuu ka fali karana jirin. Adigana wixii lagaa dhaadhiciyay aada la qalbi jabtay oo halkaa soo fadhididood leedahay bahashaasaa igu jirto. Marka Ilaahay baa og wax jiro. Nafaqa darro horta waa dhacdaa. Arrimahan kale ee bakteeriyada jirka, burada iyo fiixda iyo qoyaanada iyo infekshanada waxa jiraan wax jira waa oo qofkii oo laga soo saarayaanba xataa arki karnaa oon aragnaa. Marka Allaha u kaalmeeyo. Buro hadday jirto, waxaa laga yaabaa inay buro liin la eg ee makaankaaga dhex lululato sidii gambaleelkii. Hadhowna markaad dhinaca dhulka dhigto, sidii ilmo inuu kaa dhex dhaqaaqayo aad arkayso ama aad dareemaysa aan dhehe. Waxaa dhici karta caadadu inay dhuuqayso buradaas, inay caadaba kugu dhacaynin. Waxaa dhici karta dhabarka inuu aad kuu xanuuno, mindhicirka inuu ku xanuuno, waayo makaanka ama riximka waa hoygii beebiga. Hoygii beebigana wuxuu rabaa nadaafad badan iyo nafaqo badan iyo daryeel badan ayuu rabaa. Marka kolley anigu sawir laysoo dirayna waan arkay, waxaan aad uga naxay oon ka waswasayna waayahay. Qofkiina imou dhihin anay iga soo dhacday. Dad badidooda waxay dhahaan gabaraan isnaqaanay kasoo dhacday iyo gabar baa sawirkan iisoo dirtay. Marka sawir social mediaha wareegana waa jiraa oo gabdhaha lagu yiraahdo sidaanay u eg tahay, oo dadkiina ay kusii abuurtay umusubyaantu baqid badan. Marka waxna waa wax dhici kara oo macquula oo Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku sheegay, sida isha iyo sixirka iyo jinka iyo howlahaas ka Alla magan, iljini ilinsi Allah naga haayo. Waxna waa waxaan dhici karin oo de kolley.
Maaragtay, macquul ahayn, waxna waa wax macquul. Hadda gooryaankaoo kale inuu dhowr nooc noqdo, inuu caloosha ka buuxo, inuu nafaqa darre kugu riday oo maaragtay dhiig la-aan kugu riday, waa wax dhici karo. Waayo markii lagu siiyo nafaqooyinka uu baaba'o ama dhinto ama soo suuxo uu soo daato, qofka caafimaad uu helaa. Xataa dadka qaar way cayilaan, maqaarkooda qurux badnaado, levelada hormoonkooda isbedelo, qofka dhan macluuloo ku jiro kasoo baxaa, just because nafaqadaadii waxaa kula isticmaalayay gooryaankaas. Dhiig la-aanta iyo tabar la-aanta iyo nafaqa la-aantana qofka hormoonka uu qalqal kaga ridaa. Ilmaha soo dhacaane marna waa sababooda, Ilaahay baa nagu sababay oo ilmuhu adduun looguma talagelin, adiguna sababtiyaa lagu tusaayay, Ilaahay ha kuu qafiifiye. Marna waa Ilaahay baa dadka u adkeeyo, markuu jirkaagu tabar iyo tayahaayo, nafaqahaayo, waa dhali kartaa. Marka bal sheekadan wadaadkana linkiisa waa hayaa, haddaad rabtaan YouTube-ka inaad toos uga fiirsato. Waa intaanan hadda aan idin dhegeysiiyey unbaa toos u dhegeysan doontaa. Wadaado kaleoo ka hadla umusubyaantana meeshay fadhiyaan. Marka bal sheekadan umusubyaanta wax naga fahansiiye. Aniga ahaanteyda Maamuwaano, wallaahi jaahilaan ka ahay, absolutely jaahilaan ka ahay. Wax aan ka fahansanahay maaha. Waxay nafteyda ka booday oon diidayna way tahay. Ka Alla magan, ka Alla magan. Qofkii tabanayana Allaha ka caafiyo, waxaan ahayn malihi. Bal marka waxaan raadinaynaa qof yidhi anaa iskala tacaalay, saan idii sheegana, iyadoon gudahaagii wax lagu cubin oon wax la gelinin, oo halkaa iska soo fadhiyo wadaadkii qur-aan uu kuu akhriyey ama mindaawaadoo qur-aan ku akhriyey buu kaa gaday oo aad qaadatay, oo siduu kuugu kala dhigdhigay warkaad u qaadatay. Dabadeedna caado qurux badan oo guduudan oo wanaagsan oo qashin iyo wasaq wadataa soo daadatay. Umusubiyaantii oo socoto ayaa dho soo tiri oo soo baxday. Kabacdi caafimaada xaggii xagga ka yimid, alxamdulilah. Dabadeedna Ilaahay baa owlaadi kuu guntay. Saasaa Ilaahay baa owlaada bixiyo, laakiin isla tacaalkii, isdabiibkii, iscilaajiskii kabacdi waa ku guulaysatay. Marka gabdhaheena ka haayo warbixin waa idii baahanahay, insha Allah. Bal gabdhaha kale siday niyadda u dejistaan, gabdhaheena ooyaayo, gabdhaheena kurbaysan, gabdhaheena dhafro, gabdhaheena informationka umusubiyaanta raadinaya maanta oo dhan, haddii dawo loo liqaa, haddii wadaad loo tagaa, haddii mindaawaad loo cunaa, gabdhaha daalay say u raadinayeen, rabana dad kale oo ka hadlaa ay ka weheshadaan, ay ka garabsadaan, ay ka saaxiibsadaan. Marka sidaan aniga uga hadlaayo, haddaad wax ka fahantay ood rabta inaad na caawido oodna jaahil bixiso, bal soo diyaargarow. Livena inaan soo galo waa rabi lahaa oon haddana ka hadalno topigan, numberna aan idiin diyaariyo oo aad codkaada ka dhiibatid oo tiraadid wuxuu waa wax jiro, saasi saasaa wax la yeelaa. Bal dadku say u helaan faa'iido. Meeshu waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel faa'iido, waa meel nafaqo. Waxyaabaha qaarna waxaa soo galo waxaan anigu aanan waxba ka fahansanayn saan oo kale, oonan ku dhihi karin alla habareer waa jirtaa, saasi saas waxyeel iyo habari ma jirtee ka bax warkooda. Labadaba kuma dhihi karo, waayo ilaa hadda ma haayo proof qof ama caddayn dhahay anay iga soo dhacday maahane dhulkay dho kusoo tiri, iyo dad badan oo dhahayo waxaas wax jira maahane, qur-aanka Ilaahayna isku aqriya, isnafaqeeya, danihiina hore u raacda, waxaas wax jira maahane, makaankii laga waayay bahashe waa uun bacna lagu xiray. Marka bal labadiiba gabdhihii waa nilii baahan yahay, dabiibka jeclaa, isla tacaalka jeclaa, isnafaqeynta jeclaa. Meel haddaad ku ogtahay qof dhihi kara anaa hubo ee fataq iga soo tirine, noo raadi. Balsaan ugu duceyno qofkaas khayrka Ilaahay uu haleeshiyeyna aan uga weheshano, inta tabanaysana ay u helaan xalka, intaanan tabanaynin waswaaskaas iyo shakigaas iyo aynan hayninna Allah idinka haayo oo Allah naga wada haayo dhammaanteen. Hayehe, waa wax riximka ku dhacaa layiri, saan wadaadka ka maqalna warkiisana waa wax afaaraha sixirka ka dambeeyaan iyo dadaan Ilaahay ka baqaynoon aakhiradooda ogeyn. Xaqa Allaha garsiiye. Gabar walba rixinkaaga Allaha kuu caafiyo, Allaha kuu xifdiyo. Haddaad Ilaahay ka baryayso owlaadna, owlaad khayr qabto saalixiina Allaha kugu siiyo. Ilmahan la sisixraa oo laleeyahay yay dhalanina waa ubixii waddanka ee berri wax noo tari lahaa. Ilaahay idankiisa dhammaanteenba intii dhashay ku tacabtoo korsatay iyo inta kaleoo berri wax u qabanayaanba. Marka waxa riximka layska habaaraahu maaha, wax layska dhaamajeeyaa maaha, wax xun lagu saadiyaana maaha. Waa dadkii uun dadka Islaamka berri u taagnaa lahaa, Ilaahay idankiisa. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Clipku waa dheeryahay, waxaanan u dheereeyay wax kale maaha, bal inaan ka boganno arrinkan.
Qaybtiisa labaadna insha Allah markaad dhegaysataan oo xoogaa hadalku idin dhaadhaco, livekan soo dabagelin doonaa. Marka saas ula socda insha Allah. Barnaamijka maanta saasuu special ku yahay. Waxaan ka hadlaynana waa ciladaas la sheego umusubyaanta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa dad badan oo khibrad u leh oo wax fahansan amaba iskala tacaalay. Maaha waa iskala tacaalay, maaha waxi waaba iga soo dhaceenba, waa gacantan ku qabtay wixii iga soo dhacay. Amaba haddaad hayso ood adigu intay kaa soo dhaceen sawir aad ka qaaday oo kolley adigu aad macaamilkii aragtay, nooga waran, nala sheekaysa insha Allah. Marka barnaamijkan barnaamijka ku xigo insha Allah waxaan ka dhigi doonaa live, waa soo geli doonaa. Xoog waxaan saaraa inaan ilaa caawa ilaa galabta idiin soo galo. Marka haddaad nagu cusub tahay, nala fariisa, nala joog, kheyr Allaha ku siiyo. Haddii aad maaragtay hore u joogtana, waa ku kaasaa, naga warqab, live aa soo geli doono anoo ka sheekeynaya arrinkii un. Haddaad jeceshahay inaad hesho linka, ila soo xiriir. Haddii kalena YouTube-ka ku qor, waa si waraysiya, rag badanna way fadhiyaan iyo dumar. Qaybta dambe kolley si TV ahaana laysku wareysanayaan u malaynaya. Marka soo fiiri, markaad clipkaas fiirisana wadaado kalea kusii xixigo oo ka hadlaya arrinka. Marka aniga waxa isoo geliyey oon damca inaan uga hadlo maaha inaan aqoon u leeyahay, ee dadka maadaamaan danahooda kala shaqeeya isla tacaalkooda ayay dad badan ileeyihiin arrinkaasa ay haysteen, maxaan ka yeelaa? Aniguna aqoonu malihi. Marka adinkiyaan ilii baahday, bal intaa ka fahansantiin inaan nagu caawisiin. Shaqsi ahaanteedana waa idiin sheegay, waxaan aaminsanahay maaha, Ilaahay baan ka magan galay sharteeda. Waxaan hadda aqoon u leeyahayna maaha oon leeyahay aleelahay khibradaan u leeyahay saas iyo saas waxyeela maaha. Marka mindaawaad waa jiraa, iscilaajis waa jiraa. Of course aniguba dabiibkan ka shaqeeya, dabiibna waa waxaa dantaada u qabsanayso, cilaaj adiga kuu qaasa iyo danta aad tabanaysa ah. Qofkuna inuunan iska rajo beelin oo Ilaahay baryo oo isnafaqeeyo oo Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo oo isla tacaalaaho waa muhiim. Naftaadaaba xaquugu leba inaad is ogaato. Marka arrinkan aan usoo laba noqona insha Allah. Waxa aan ka hadlaynaa waa umusubyaan. Anigu waxaan fahansanaa uun wixii makaankaas galaa inay yihiin ama bacteria ama infection ama fibroid ama burooyinka fiixda, hadday biyo tahay, hadday hilib tahay, waxay tahayba in la sanceeyo ama la qalo ama la gubo ama la ogaado oo si kale loo shuuqiyo oo la nafaqeeyana waa fahansanahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Barnaamijku waa barnaamij culus. Liveka markaan usoo galana insha Allah waxaan idinkugu soo qori doonaa ciwaanka kore nambarada aad soo geli kartaan, si markaas aad fikradaada uga dhiibatid. Waayo fikradaadaba waa qaali. Haddaad dad iska sanceeye aad aragtay iyo sidaan anigu waxu fahansanayay ka daran haddaad usii fahansan tahayba, gambarkaaga soo jiido. I love you, I love you, I love you. Kulligiin waa idin salaamaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa Maamuwaano idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.